بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وكل من تمسك بالحبل الممدود. أما بعد، bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqahayaa culummada ee casuuntay ee martiqaaday. Sidoo kale waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqahayaa jamaacada masjidka iyo maamulkiisa iyo culimmada masjidka daraasada iyo dacwada in badan ka waday, Ilaahayna ummadda uu ku anfacay. Si guudna waa idiin salaamayaa. Mowduuca caawa haddaan u gudbo, insha Allahu tacaala, mowduuc aada iyo aad u culus weeye, fadhi keliyana kuma soo koobi karo, laakiin wixii uun laga gaadho ayaan insha Allahu tacaala caawa idinla wadaaga haddii Rabbi yidhaahdo. Kelimadu waxay ku saabsan tahay alcasabiya hiya alfitna almufariqa bayna almuslimiin. Faaraqabiilka diineed ama cunsuriyadeed ama qowmiyadeed waa fitnada u weyn ee muslimiinta kala geysay, isku disay, kala jabisa. Mowduucaasuu ku saabsan yahay hadalkaygu. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga waafajiyaanan ka odhan doonaa. Wixii khayran u qastay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku anfaco, wixii aanan u qastin ee khalada ama surmaseegtan Allah ii dhaafo, idinkana Ilaahay idinkuma fitneeyo. Alcasabiya haddii la qeexo oo lasoo koobo, waxaa un loo jeedaa inaad u hiliso ama aada taageerto axad, shaksi, daa'ifo, qowmiyad, wuxuun aad ku taageerto calaa asaas hayr iddiin, calaa asaas hayr iddiin, waxaan diin ahay, waxaan islaamnimo ahay. Wadaniyad baad ku taageeraysaa matalan ama ugu heelinaysa, qabiil baad ugu helinaysa inaad isku qoys iyo isku reer tihiin. Waxaad ugu helin ama aad ku taageeri inaad isku urur iyo isku dariiqo tihiin, isku jamaaco iyo xisbi tihiin. Waxaad ugu hiilin inaad isku shaqo tihiin, macallimiin baad isla tihiin ama waxaad isla tihiin ganacsato ama siyaasiyiin. Waa in axad bini aadama, shaksi, daa'ifo, cidduu doona ha noqotee, aada u hiiliso kuna taageerto waxaan diin iyo islaam ka ahay. Taasaa casabiyadda la yidhaahdaa. Qabyaaladdu waxa u taqaanaana sidaa un weeye. Waa in dad la isku xidho oo hiil iyo hool laysi siiyo calaa asaas hayr iddiin. Raabito islaam lama eegayo, iimaan lama fiirinayo, diin lama fiirinaye. Qofka inaad isku dan tihiin ama isku qoys tihiin ama isku urur tihiin ama isku dal tihiin ayaa loo yaqaana casabiyadda. Si kale haddaan u dhigo, innagu Afrikaan baynu nahay, madmadow sida badan. Hadday reer Yurub iyo Afrikaan isqabtaan, yaan taageeraa? Waa casabiyad wey. Afrikaankaan taageerayna waa casabiyad madmuuma sharcan, kabiira min alkabaa'ir. Waxaa la rabaa qofka aad taageeri inaadan cirqi, jinsiyad, muuqaal, dhawaashiyo dheeran midna aadan ku qiimayn, ood ku qiimayso diin islaam. Qofkan iyo kan kee saxan, kee diinka u dhow, taasaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu waa ka dayriyeen baasha hadda aynu soo qeexina casabiyadda la yidhaahdo. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaas hadda aad taqaaneen ee Suurat Alxujuraat saddex qaacida yay taabatay oo asaas u ah dhaqanka bulshada iyo bini aadamka oo dhanba. Asaaska koobaad, aayaddu waxay inoo sheegtay bini aadam oo dhanba inay hal asal ka yimaadeen, hal fir bay ka soo jeedaan, meel iyo masdar qudh ayay ka yimaadaan oo ah min dakarin wa untha. Xawiya Aadam bay laga yimid, midka madow, midka quruxsan, midka laga quruxsan yahay, midka cad, waxaasoo dhanba isku meel baad ka soo jeedaan baa leh. Waxaad marka isku faquuqdaan oo isku dulantaan meesha maba yaalaba, isku isku aabbaatihiin. Aayaddaa ka hadasha. Aayaddu asal kaley fadhiisisay oo ah xurmatu lintisaabi litafaakhur wa jawaasihi litacaaruf, inay xaaraantoon bannaanayn in axad loo nasab sheegto ama qabiil iyo oday iyo awow loo abtirsado ama lagu abtirsado faan dartii.
Anoo ina hebel ah, anoo ibnu kadaa, ibnu fulaan wa callaan wa Cubayd wa Jubayr, inay xaaraan tahay. Wixii faan ku saabsanba, oday aad u aanaynayso naftaada iyo dhalashadaada iyo dhiiggaada, haddaad ugu aanayso faan iyo magacaas weli aad ku heshid, waa xaaraan. Laakiin in lagu garto inaad ina hebel tahay, ninka ku xidhiidhina kugu xidhiiya qaraabanimadkaada, ninkii markaa aan ku xidhiidhina aada ogaato, tacaaruf isgarashaa oo adarays ah oo in meel lagugu soo hagaaga ah oon lagugu khaldamin oo nin kale lagu moodin ah, way bannaan tahay. Alintisaab litafaakhur waa xaaraan, litacaarufna waa shay bannaan oo diini ah. Ayaddaa fadhiisisay, maxaa yeele xuquuq baa ku xidhan tacaarufka. Xadiidkii xasanka wadaadana ay xoojin jireenba waa kii ahaa: nasabkiinna iyo abtirkiinna ka barta in aad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Qofku hadduusan aqoonin xagga ree abti iyo xagga ree adoo ciddii la dhalaatay, hadde walaashii inuu guursado laga yaabo, ama eedidiiba uu arooso, ama qariibkiisaba uu ku khaldamo, shisheeyaba uu haysto. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Masar buu yihi hala xidhiidhiyo. Waxaa ka soo jeeda waa Nabi Ismaaciil hooyadii. Nabigu Nabi Ismaaciil wuxuu ugu tagaa marka u yar 60 awow baa la yidhi, 60 awow. Cadnaan buu 40 ugu tagaa ama 20, wadaadana lamaba yaqaana yidhaahdeen. Almuhim, 40 awow ugu yar buu ugu tagaa nabigu Ismaaciil Haajara. Markaasuu le waa qaraabee, rixin bay leeyihiin, waa xidid weeye, ha la xidhiidhiyo. Marka ka barta nasabkiina qadar aad ku ilaalisaan ood ku xidhiidhisaan qaraabadii. Asalka saddexaad ee aayaddu ka hadasha waxaa weeye mudnaan iyo horumarin iyo qiimin iyo qadarin waxay ku xidhan tahay attaqwa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Saddexdaa asal bay aayaddu taabatay. Idan shay kasta oo ka baxa islaamka in layskugu yeedho ama lagu habaruucado ama laysku xidhiidhiyo ama laysku taageero, wixii ka baxsan oo dhan waa qabyaalad, waa casabiyad, waa diin la'aan. Asalkiisa horeba ha wanaagsanaado. Magacyaha loo nasab sheegto waxaa ka mid a muhaajiri iyo ansaari oo kale. Laba saxaabi oo isku khaldantay ayaa midna u habaruucday muhaajiriin, yaa lalmuhaajiriin buuri, midna wuxuu yihi yaa lal ansaar. Ansaar waa magac sharcigu bixiyo aad iyo aad u qiimo badan. Muhaajirna waa magac diinooda aad u qiimo badan, Ilaahay ammaanay, Qur-aanka ku ammaanay oo taqaanaa, nabigu ka dardaarmay labaduba. Hase ahaatee marka lagu xidhay hiilo, hiilo marka lagu xidhay iyo taageerid lagu xidhay laba ruux oo muslimiin oo isqabtay, iyadoon la eegaynin kee saxan kee khaldan aan la fiirinin, haddii uun laga eego kana waa ansaari, kana waa muhaajiri, anugu muhaajiri aan taageeraya, aduguna anna ansaarigaan, lianna ansaari baan ahay. Hawsha hadday noqoto, nabigu wuxuu yihi waa dacwa aljaahiliya, famaa baalu dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Halkaasay nabigu la gaadha calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku caaya dadka ficilada ku salaysan qabiilka, qoyska, danaysiga, wadaniyadda iyo wixii la almay. Rabbi waa caayay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya. Ficiladaada, anafadaada, haddaad kululaan, waxaad ka kululaan ama aad wax ku xidhi ruuxa ku xidhiidhin, waa inay diin iyo islaamnimo noqoto. Haddaad dili ama aad goyna, waa inay diin iyo islaamnimo noqoto. Labadaa shay oo walaa iyo baraa ah, mucaadaad iyo muwaalaad, haddaad ku xidho waxaan islaam iyo diin ka ahayn, waxaa tahay dadka jaahiliyaddu ay ku jirto, qalad aw kahurad, oo diinta baal maray baa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaas tafsiirkeedii markuu macnahaan ku sheegaya, nabi Allah waxaa la yidhi: dadka keebaa u khayr badan? Ayunnaasi akramu cinda Allah? Dadka keebaa u gobsan, nabi Allow? Markaasuu wuxuu yidhi: akramuhum cinda Allahi atqaahum. Aayadda wayahade, Ilaahay agtii dadku waxaa u gobsan midka uga cabsi badan, alle ugu dhow, Ilaahay ka xishooda, ka sariigta, xaqiisa ku toosa, xumaha ka leexda. Waxay nabi Allah kuma weydiinaya midaase, nasabka dhalashadaan ka hadlaynay. Markaasuu nabigu u kala qadqado, waad garanaysa, oo uu yidhi: mataasaad weydiinaysaan? Haa. Dadka waxaa u gobsan Yuusuf, Nabi Yuusuf. Isagu waa nabi, aabbihii waa nabi, awowgiina waa nabi, walaalkiina waa nabi. Halkaasuu nabigu marka la maray. Waxay nabi Allah waxaan ku weydiinaynaa Carab baan ku weydiinaynaa. Carab yaada weydiisan? Haa.
Islaamka ka hor dadkii maydhaxda wanaagsanaa ee gobonimada iyo akhlaaqda kariimada aad ku tilmaami jirteen ayaa idinku fiican marka la islaamay kadib. Nabigu wuxuu ku xidhayaa jaahiliyata wa islaaman, gobonimadu waxay ku xidhayaa alakhlaaq alkariima, alakhlaaq alfaadila, islaamnimo, wanaag baa wax ku xidhaya. Halkaa marka in laga baxo lama ogolo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada la hadlaya wuxuu yidhi: ina Allaha qad adhaba cankum cibiyata aljaahiliya. Cubiyana waa la akhriyaa caynka in la godo ama la kasriyo, waana kibirka, isla weynanka, isqaadqaadka, wax ismoodidda adoon waxbaba ahayn. Ilaahay wuxuu idinka tagsiyo, idinka sii qaado, idinka baabi'iyey kibirkii iyo santaaggii jaahiliyada ee diin la'aanta ahaa. Wa fakhraha bilaabaa'i, in aabbayaal iyo awoyaal lagu faano. Dadku waa maxay? Mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Waa taqwadii. Dadku waa axad baari ah oo Ilaahay ku xidhan, Rabbi ka cabsada, iyo mid xadhigga alla gooya, labada un wey. Anaa ina hebel ah wax jira ma aha, waxba laguma qiimeeyo, waxba kuma dhisna aan ka ahayn in laysbarto keliya. Wannaasu banuu Aadam wa Aadamu min turaab. Dadkuna dhammaantood waa ilmo Aadan, Aadanna caraaba laga keenay oo halkaas iyo dhooba laga soo qaado. Nabig wuxuu rabaa inuu fadhiisiyo mas'alada oy la sibra baxdo oy degto oo ruuxu indhaha uu saaro meeshuu ka yimid iyo wuxuu wax ku qiimaynayo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Aayaddaasi asalkii haddaynu ka hadlaynay tilmaamaysa. Ree Aws iyo ree Khasraj maxay isku baabi'in jireen? Calaa asaas alcirqiya, nacraad jaahili ah, kanaa reebela, kanaa reebela, yaa gardaran lama eegayo. Waa waxa Soomaalidu ay badankeed isku baabi'iso oo ay dalkeedii ku dumisay oo meel walbuu joogta ay isku haystaan. Masaajidooda Yurub iyo Galbeed qabyaalad baa ku baabi'iyeen, lagu kala baxa. Yurub iyo Galbeed warkood wada haysan, masjid walbo jaariyaddii Soomaalida ay dhisatay badankii qabyaalad baa yaa baabi'isay, waa lagu dagaalamaya. Imaamka horta waayo waa ree hebel, mu'adinkuna asna waa ree hebel, ninka masaajidka maamulehee agaasimana waayo asna waa ree hebel. Hadda meesha ree hebel baa haysteen, waaba intaaba meesha ree hebel baa haysteen, war wax soo reeba. Waa dhexdarooday wuxuu iga sheekeeyey Soomaalida gobollada gobol ka mid a yaa masaajid la isku qabsaday. Doctor Cabdalla nin yaa ii sheego, iga sheekeeyey, oo degmadaa ka soo jeeda. Imaamkii iyo mu'adinkii iyo nin kale iyo nin kale, afar nin baa la siiyey masaajidka isku qabsaday. Imaamkii waxaa laga dhigay qoys, mu'adinkana qoys baa laga dhigay. Laba qoys baa soo haray oo anaguna meesha waa deganahay, waa inaan xubin ku yeelanaa masaajidka. Nin waxaa la yidhi: waad aqimaysaa adugu. Mu'adinku wuu addimi, ma aqimi karo. Aqimaad yaa iska leh? Ree hebel. Qoyskii kalaa xanaaqa u dambeeyey, waxaa la yidhi kuri: istawu walaa takhtalifu, qaata safka sima. Halkaasay baashu maraysa. Doctor Cabdalla nin la yihahda iga sheekeeyo, haddaba noolo reer Nairobi. Halkaasay Soomaali la gaadhay. Imaamku waa ree hebel, waa qoys, mu'adinkii waa qoys kale, aqimidina waa qoys kale. Istaw walaa takhtalifu, sudu lkhalal, xaadu bayn almanaakib walaqdaamna yaa iskale? Qoys kale. Afar reer wey. Haddayba masaajidii saa u soo gashay, maxay idinka soo reebi qabyaalad marka? Hadday beytka Ilaahay ba ay saa u gelayso, maxay idinka soo reebi baashaa? Marka aad hala iskaga ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jundub waad garanaysaa, ibn Cabdillaahi Albajali fi Saxiixi Muslim: man qutila taxta raayatin cimiya yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatuhu jaahiliya. Faqitlatun jaahiliya waa riwaayo kale. Ninkii dhinta ee lagu dilo asagoo taageeraya waxaan diinta ku salaysnay, taxta raayatin cumiya ay baatila daalla, waxaa laga wadaa calan iyo bandiirad laguu taago, lagugu yeedhay: waryaa ree hebela soo dhaqaaqa, ree hebel fooda geliya. Intaasaad ku ordaysaa, wax lagu yeelay ma jiro, wax lagaa dhacay ma jiro, diinooma helinaysid.
Dulan kale kuma haysto, annaga ree hebel ah. Ummaddu wuxuu ugu yeedhayaa qabyaalad, ama wuxuu u hiilin oo hiiladiisu ku xidhan tahay qabyaalad, oo dhinta, geeridiisu waa geeri jaahiliyad oon islaamka shuqul ku lahayn. Wuxuu dhintay dhimasho jaahilnimo, dhimasho garab marsan dhaqankii islaamka iyo diinta, sunnatulkitaab, ariiqat lkitaab wa sunnatu rasuul kuma dhimanin wey ninka asaga ah. Yaasiin la'aan buu geeriyooday wey. Soomaalida waxay aaminsanaan jireen ninkii aan la yaasiinina dhinta inuu baktiyey. Waxaa baktiyu yaasiin la'aan dhintay ninkii garab maray ariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hurayra asaguna fi saxiix Muslim garanaysaan isaguna: waman qutila taxta raayatin cimiya yaqdabu lilcasabiya aw lilcasaba, ilma adeertan buu caranaya. Ninka Soomaaliga badan, Soomaali badankeed maanta haddii diinka waxa la yeelo, ka ugu roon baa ugu danqanaya, laakiin gacan iyo tilaabo iyo af iyo aadin midna diinka u helin maayo. Haddii laakiin reerkiisa wax laga sheego, ama wuu kuu gacan qaadi, ama bakeeriga shaha kugu shubahayaa, ama intuu ku gooyo xanaaqo, waaga damculi ninkaan nin xun weeye. Aniga hadda idin hor fadhiya niman baa ila colooba, ila dagaalamay. Waxay ula dagaalameen oo igu colaysteen, waxay dhahen: "Xasaan waa qabyaalidiisti." Maxaa jira? Qoyska reeruhu sheegsheegaa oo intaa markuu hadlahay ree hebel buu iska yidhaahdaa, cuqdad buu qabaa bay dheheen. Ninkaa muxuu qoonsaday? Waxaa laga yaabaa dhowr reer oon aad u aqaano oon sheegsheegay uu ka xanaaqsan yahay. Waxba ma yeelin, waxaan yeelay ma jiro, ama reerkiisa baan magacaabi waayey, aqoon daraanan aqoonin darteed. Soomaali baashu halkaasay u joogtaa, halkaasay u joogtaa. Qabyaalad mooye wax kaloo ay qiimeeyaan ama ay qadariyaan ma jiro. Gaaladuna hadda intay fahantay iyadaanba isticmaashaa, iyadaasaa lagu kala jebiyaa, iyadaasaa lagu diraa, iyadaasaa lagu qaybiyaa. Waa laga samray qarniga lasoo dhaafay in bariga Africa oo dhan ba laga taliyo oo dadka la kiristaameeyo oo diinta laga saaro la go'aansada. Waa Somalia waa dhaqaajin way. Waxaa le maxaanu samaynaa? Goof goof iyo bolod bolod ha loo qaybiyo, ceelasha ha isku khilaafeen, beeraha ha isku khilaafeen, soohdima ha la isgeliyo. Mid walba geed buu astaan ku dhigtay. Say u socotay dhiiggoodii bay isbannaysteen, waa isbaabi'iyeen. Adduunkii meelahay u qaxeen xataa way isku laayeen. Hadda waabaan tagay 2006 iyo toddobadii sideed baan Canada tagay. Xaafad ku taalla oo Dixon la yidhaahdo oo Toronto bartankeeda ah, laba guri oo dhaadheer oo cimaarada ah, mise afar bayba ahaayeen, dhaadheerba waa Soomaali baa degan. Dhallinyaradooda waxay isku laayaan Hawiya Daaro. Miidkoodaa la kala guraa maalin walba. Isbitaal mid baa yaalla, mid baa mortuary ku jira. Yaa dilay? Waa laba baando, laba kooxood wey, waxay isku laayaan Dirya Daaro, Hawiya Daarood bay iskaga dhigahaya. Waa carruurtii Canada ku dhalatay wey. Aabbayaashoodii waalidkood baa ku akriyo oo ku habay balaayadaas, kaga daba tagtay North America, ku baabi'isa. Idinkoo marka meeshaad ku dhalateen baashaan laga asaasayay jooga ee laga afuufahayay, maxaad moodaa? Waa idinka hadda isbaabiye, dhiiggiina bannaystay ee goof iyo guri iyo bolood aan maclahayn dhiig islaam ku daadiyey. Waman qutila taxta raayatin cimiyatin yaqdabu lilcasaba, qaraabanimo buu u xanaaqaa, diin ooma xanaaqo. Wayuqaatilu alcasaba aw casabiya, faara qabiil buu u dagaalamaa. Falaysa min ummati, fi saxiix Muslim. Ummadayda kama tirsana ninka asaga, shuqul anigu iguma laha. Cidduu u abtirsan asagaa yaqaan, nabiguu sheegan asagaa yaqaan, diintuu sheegan asagaa yaqaan. Falaysa min ummati. Saa doonta ku fasir, laakiin ruuxaa gaalaysiinayo. Nusuusul waciid baa la yidhaahdaa sideeda. Wixii culaysa taarika tasaar, laakiin ruuxa macsiyo ku dhacay diinta kaga saar. Riwaayo xadiidku leeyahay: waman qaatala taxta raayatin camiya yaqdabu aw yadcuu ilaa casaba aw yansuru casabatan faqutila faqitlatun jaahiliya. Waa geeri aan xalaal ahayn, geeri baas way geerida ninkaa u dhintay. Xadiidkii Anas cinda Tabarani fi lawsat, wakadalika wadaadkii la odhan jiray Alqushayri fi taarikh Araqa oo sanad xasana ku yimid, wuxuu ahaa ninkii: man qutila taxta raayatin cimiyatin yadcuu ilaa casabiyatin aw yansuru casabiyatan wajabat lahu nnaar, wajabat lahu nnaar. Qabyaalad ninkii taageero, u heeliya, Wax ku dila, wax ku gooya, ummadda ku dulmiya, sidaana ku dhinta, naar baa u waajibtay, naar buu gelayaa. Waman ashaara bisilaaxin ilaa muslimin lacanat lmalaa'ikatu xataa yashiimahu can. Ninkii qori ama wax hub ah ku taaga ruux muslima ku fiiqa, malaa'igtaa lacnadaysa ilaa uu qoriga iyo hubka iyo toorida ruuxa muslimka uu ka leexiyo. Halkaasuu nabigu ka istaagay calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya hiiladiinna, waxtarkiinna, waxqabadkiinna, cadhadiinna, goyn iyo xidhiidhin ha ku xidhina waxaan islaam ka ahay. Kana in adeerkaa ee u hiili diinta ma qab, diinteenna ma qabto. Muslima sidaa lagu noqon maayo. Hebel iyo hebel keebaa khaldan baa wax lagu qiimeeyaa, kee islaamka u dhow, kee saxan, kee gar leh baa wax lagu eegaa. Hebel inuu gar leeyahayna reerkiinu kuu sheegi mahayaane, kitaabka rabbigii baa kuu sheegaya, sunnadaa kuu sheegaya, duqaydaadu iyo abbaanduulahaadu asagu tuwatuuq xaq kaaga dhigi. Asalkaasuu nabigu saxaabada u fahansiiyo. Wadaadkii caraabiga fi sunan waad garanaysaan, ninbuu nabigu xoogow lacag deyna ka qaaday, muslimiin buu wax ku taray. Ninkii baa yii, "Nabi Allo, waagi dambe xoolihii deynta ma ay siisid?" Nabi wuxuu uhi, "Markuu wax yimaadaan ku siin doonaa." Si qallafsan oon munaasab ahayn buu nabiga ola hadlay, waa iska reemiyi. Saxaabada waxay damceen ninka inay jilciyaan oy edab u yeelaan oo ay baraan maamuuska ambiyada loola dhaqmo ay baraan oo indhaha taabtaan bay damceen. Markay ku qamaameen, in nabigu u kaadiye, "Nabi Allo, de ninka waxaasuu sameeyey." Wuxuu yidhi, "Saa hadhayne, aniga waxay dhahdaa, Nabi Maxamedow, si fiican u daynbax, asna waxaad ku dhahdaa, war aduguna edabso, laakiin aad asaga iskugu tagtaan waa khalad. Maxaa yeelay fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala." Ninka garta leh wuxuu leeyahay eray inuu dacwoodo, wax sheegtuu leeyahay. Usluubkii baa ka hallaabay, u toostoosiya. Anigana ee canaanta waxaad tidhaahdaa, "Nabi Maxamedow, deynta iska bixi." Nabi wuxuu leeyahay, markay masaladu xaq ay tahay, gar iyo gardarra ay tahay, lama eego ruuxa meeqaankiisa, asagaa darajaduu joogo, ma nabiba, ma sheekh weynba, ma waayeelba. Wiil yaroo 10 jir ah iyo oday 8 jir hadday isqabtaan, diintuna maxay qabtaan? Waa la isu dhegaysa. Kii garlaa garta la siinaya. Ma aha war adoo kuraya maxaad odayga foodooga maleegaysa. Ixtiraamkii qadarintu waa gooni. Hadda masalan isku haynaa, waa in naloo garsooro, garsoor baa la iska doonaya. Xadiidkii Ubay ibnu Kacab ee Tirmidi iyo keyrkii soo saareen, Nasaa'i iyo Nasaa'i, Bukhaari fi Mufrad ee xasanka ahaa, nabigu wuxuu uhi: "Man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya faaciduuhu bihani abihi walaa taknu, walaa taknu." Ninkii ku habarwacda, ummadda ugu yeedho, ku baaqa yaa ree hebel ah, yaa Soomaali ah, waa diin la'aan. Yaa Soomaali ah waa diin la'aan. Yaa Daarooda waa diin la'aan. Waa markaaynu isku hayno mas'alo, yaa Hawiyaa, yaa Dir ah, yaa Ogaadeena, waa diin la'aan. Hoos hadday u degto, meesha dontogee adugu. Yacni lama ogola habarwac. Yaa lilmuslimiin yaa la rabaa, yaa muslim ah, hee ninkaan waxaasuu leha layga qabto. Lama ogola habarwacasho kale. Waxaa la diidan yahay ummadda inaad ku xidho hiladeeda, hoogeeda, waxtarkeeda waxaan ka ahayn kitaabka Rabbigay, diinteenni macaanayd, shareecadeenni. Lama ogolo, leanna waa tacbiid, tacbiid nnaasi ligayr illahi baa ku jiro oo hoosta kaga naban. Qofkan markaad barto, ilmaha ku tarbiyeyso, in markuu dhib yimaado iyo hilo u baahdo tulkii inuu ku cararo oo yaa ree hebel ah, waaga dambe qadiyadda qadiya muqadasay u noqoni. Qabiilku iyo qabyaaladu shay qiimo badan oo muqadasa oo biyo kama dhabcaan oo asaga lagu kala baxo ilmuhu ka dhiganaya. Waaga dambe wax walba halkaasuu la aadahaya. Wuxuu hilmaamayaa dhalashadii islaamka, diinteennii inaanu walaalo nahay o dhan buu ilmaamaya, halkaasuu ku cararaya. Saa darteed baa maalin baa nabig waxaa u yimid nin baa u yimid, "Nabi Allow, anoo reerkayga iskala jooga, haddii nin horara oo igu soo oo xoolahayga naftayda u socda, maxaan ku sameeya?" Nabi wuxuu yihi, "Iska ehli oo Ilaahay ku dhaar, war alla allamay iga joog dheh. Waxba durba baacugee beerkaa goynina, horta bal u dig, la hadal oo niyo iga joog, dhiigiigu dhiig muslim buu kaa yahay, kaaduna waa iga xaaraan, war niyo iga leex, war iga joog, Ilaahay ku dhaari, ehli dhaari."
Wuxuu nabi Allow, hadduu faajir yahu istaagin oo soo qamaamay, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maamulka muslimiinta markaa jooga u qayliyo, dowladda la hadlo, xataa ninka iga qabta. Wuxuu nabi Allow, fa ina asultaanu cani, meeshuu haddii dowlad ka jirin ama madaxweynuhu iga fog yahay, ninkuna uu qamaamahayo, seen yeelaa? Nabi wuxuu yihi, istacin biman xawlaka min almuslimiin. Nabigu qabiilka aad buu yidhi maya, wuxuu yidhi dadka muslimiinta kuu dhow kaalmayso. Istacin biman xawlaka min almuslimiin, ayagaasaa walaalaha ah. Yaa ree hebela lama ogolo, waa dacwa aljaahiliya, nabigaa diiday. Dhib markuu yimaado ninka ku carare ku habarwacda ee yaa ree hebela yidhaahda, nabigu wuxuu yidhi caadhka aabbihii cunsiiyo, caadhka aabbaha qaniin dhaha, weliba ha u sarbeebina, u saafo, u saraaxooda, cisalka aabbaha qaniin ku dhaha iyo qundulka aabbaha kudha ku dhaha. Waa nabigu wuxuu saa ugu foolxumaynaya isagoo nabiga xishood badnaa oo eryaha noocaasa carabkiisu uusan qabanin. Muxuu halkaa u gaadhay? Inuu idin dareensiiyo shayga xumaantiisa. Waxaad ku hadashay ee afkaada ka soo baxay waxaa dhaanta adoo caarka aabbaha qaniino afka la gala. Waa aafo, ereyga kaa soo baxay baa ka xun midka aad ku hadashay ee yaa ree hebel aad tidhi iyo khundul la qaniina. Waxaa daran buu nabigu ku leeyahay, kanaa daran. Marka taasi waa khatar. Nabigu si badan buu wax inoogu sheegay, siyaabo badan buu u dhigay, sad wax ku fahantaan buu u dhigay, laakiin dhaqankii baa laayay. Waano iyo wacdi Soomaali ooma yaro, culummadu waa idinku daaleen, duqaydu waa idinku xabeebteen, kulligiin culumaa tihiin, laakiin dhaqankii baa maqan. Nin cilmi dhigood haya iyo nin daraaso galo isagoo macallina iyo nin sheekha baad leedihiin, laakiin in lagu dhaqmaa ka horeysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay, man nasara qowmahu calaa gayri alxaqi fahuwa kalbaciir aladii rudiya, wa fii riwaaya taradda, fahuwa yunzacu bidanabihi. Tolkii ninka ugu hiiliya xaqdarro ugu hiiliya wuxuu la mid yahay neef geela ama rati ceel ka fakadoo ku dhacay oo la doonayo saynta intii la qabto in lasoo bixiyo. Neef geela sayn lagu soo bixin karaa? Xadhka waaweyn iyo tiirar iyo rag murqaweynoo boqol u baahan yahay oo soo tuuro bannaanka keena. Waaga dambe intii la keri waayo yaa halkaa lagu gowracaaba, intee waraan wax lagu dhuftaa, xubin xubin loo soo jaro oo bannaanka la keensada hilibkiisa. Riti ceel ku dhacay sayn laguma bixin kara la soo jeedo. Nabigu wuxuu tusaale ka wadaa ninkii tulki oogu hiiliya xaqdarro kuna taageera, ritigaas waa ka liitaa. Dembiguu ku dhacay iyo suu u khasaaray iyo suu u halaagsamay, riti ceel ku dhacay buu la mid yahay oon rajo lahayn in laga soo bixiyo. Marka iska ilaaliya reer Gaarisow iyo qolyaha haddaanu qarabanahay waa dhow islaayay oo Ilaahay ka cabsado oo khilaafkiina diinta ku saleeya. Siyaasiyiintu yaysan idin qaybinin. Duqayda ku shaqaysta xumaanta iyo qabyaaladda iska qabta. Hadday idinku diinkiina aydan ilaashanin, dhiiggiina aydan dhowrin, danayste waxba idinka soo reebi maayo. Wax yaroo khilaafoo la xallin karo in loo dilo 20 iyo dhowr iyo 20 ruux u dhintaan waa maangaabnimo, waa diin xumo, waa dadnimo xumo, waadna ceebayseen. Weliba baashu markayba joogtay Hawiya Daarood bayba roonayde, markay qoys hooso ay noqoto oon meel la kala jirin oo hal geed harsan jiray, soo aafo kale maaha. Bimacnaa waxayna tusaysaa meeshaynu gaadhnay, meeshaynu dadnimo iyo diin aynu ka gaadhnay ayna tusaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidnada ha qaboojiyo, muslimiinta dhiiggoodana ha kala baajiyo, intii wanaagga ka shaqaysayna khayr Allah ha siiyo, wixii shar wadan ummadda Ilaahay sharkooda ha ka qabto, ayaguna ha hanuuniyo. Waathila ibn Lasqac xadiidkiisii xasanka ahaa bishawaahidihi calaa dacfi fi isnaadihi, yaa nabiga la weydiy, nabi Allo, casabiyad maxaa la yidhahdaa baa la yidhi. Maa hiya alcasabi? Nabi Allo, casiba noo sheeg. Wuxuu yihi, an tuciina qowmaka cala adulm, waa in tolka aad gardarro ugu hiiliso. Goorma horta ogaataa tolkaa in laga gardaran yahay in kale? Goormaad ogaani? Waa markaad indhuhu kugu kala baxsan yihiin, waxaad garanayso. Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Dadka maxaad ka leedahay adugu? Ceelka adu gacantaada aad ku qodatay iyo guriga aad degan tahay baad ugu leedahay. Dhulkaa Ilaahay waa arla Ilaahay, muslimiinta kama xigtid.
Hadday dowlad jirto iyo nidaam, nidaamkaa qiimeyn oo wixii qorshayn. Hadduun jirin, xerada aad degantahay adugu, saalada ay kuu taallo ee gurigaada ooda soo xidhanaya sida habeenkii barido iyo ceelka adugu aad gacantaada ku qodatay alla qodka aan ahayn baa dadka ka xigta. Wixii kale waa dulmi, iska ilaaliya xaqdarradaas adaa la iskaga ilaaliya. Tolka ood ugu heliso dulmi ayaa la yidhahdaa casabiyad. Tolka ama Afrikaan ha noqdeen ama caddaan ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeen, kolba cidda aad u nasab sheegan eed ruuxa kale ka xigsan ayaa laga wadaa qowmka laga wadaa. Waryaa Soomaaliya waa qabyaalad, waa diin la'aan, waa cazaau ljaahiliya. Waxaan waryaa muslima aan ka ahayn oo dhan diin la'aan wa. Sayidina Cumar qisa dhex martay baan rabaa inaan indareensiiye baashu meeshay taagan tahay. Sayidina Cumar xilligiisii yaa nin la yidhahdaa Qabiisa Mascuud Asulami baa ka sheegay, waa qisa cajiiba yaa ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi saxaabigii Cutb ibnu Khaswaan la odhan jiray ee Basriya dhulka Ciraaq ba furtad garanaysaan ayaan la soconay maalin maalmaha ka mida. Duulaan uu waday baan la soconay. Markii muddo la dagaalamayay yuu saxaabigu wuxuu yidhi oo u yeedhay dadkii muslimiinta ahaa ee muhaajiriin ee ansaarba lahaa ee la socday ee qur-aanka yaqaanay ee habeenka salaatuleylka ku tukan jiray, maalinkiina qur-aanka Ilaahay ku caabudi jiray buu u yeedhay. Yaa asxaaba albaqara buu, yaa asxaaba suurat albaqara, war nimankii culummada ay qur-aanka yaqaaneen suurat albaqara ku dhaqmahaya awal, war dagaalka gala, war cadowga naga qabta. Nin baa intuu boodo asna wuxuu yidhi: yaa aala Shaybaan, reer Bani Shaybaanna awal, war idinkuna soo kaca. Waa nin inoo hilinaya dhawaad, muxuu rabaa? Waanuu idhaa war wixii culummo uu soo kaco kaale muslimiinta difaaca oo gaalada ka qabta. Anna aad tiraahdo war wixii ogaadeen uu soo kaco kaale ee dagaalka idinkuna gala, muxuma mad samaysa? Saxaabadii heelka waxay gaadhsiiyeen ninkan in la dilo weeye. Yaa ree hebelaa yidhi in la dilay ahayd bay gaadhsiiyeen. Wanaag bu ummadda ugu yeedhaya, laakiin muxuu isticmaalay? Wasiilo iyo dacwo iyo baaq iyo habarwacasho aan loo ogolay. Yaa aala Shaybaan buu Qabiisa wuxuu yidhi ninkii baan ku orday, waan soo qabtay, waxaan u keenay bui Cutba Khaswaan baan u keenay. Waxaa idhi amiirow, ninka haddaa markaad yaa asxaab albaqara aad lahayd, asna wuxuu lahaa yaa aala Shaybaan buu lahaa, ree hebel idinkuna dagaalka soo gala. Markaasa wuxuu yidhi wuu qabto, wuu xidhay ninkii, wuu xidhay, xabsi buu dhigay, waraaq buu ku joogjoogsaday, Ciraaq buu ka diray, Madiina u diray. Sayidina Cumar baa nool, amiir lmuminiin. Hadalka Cumar dhagaysta. Wuxuu low kuntu id istawla wadacaa bidacwa aljaahiliyati qadamtahu fadarabta cunuqah kaana ahla daka, faama ida xabastahu fadcuhu faaxdit lahu fadachu faaxdit lahu baycatan wakhali sabiila. Wuxuu yidhi markuu sidaa yidhi, haddaad intaad qabata aad dili lahayd ood muslimiinta dhibkiisa dhaafin lahayd, wuu mutay, nin mudan bu ahaa dil inaad disho. Laakiin haddaadan dilinood xidhay oodan seefta raacinin oo kuu xidhan yahay, waxba ha diline, beeco la gal inuu mar dambe dembiga uusan u noqonin, kadibna iska sii daa, xabsina intaa ugu filan. Laakiin markuu warkaa haddaad qoorta goyn lahayd, wuu mutay buui. Yaa aala Shaybaan, yaa ree hebela, ya waxaa lagu mudanayaa in korka laga goy. Maxaa yeelay waxa ummadda baabi'iyo wey, ummaddu kala jebinaya, waa mufariqa alcasabiya, waa alfitna almufariqa bayna almuslimiin. Qolyaha dameeraha dhaansada ayaa waxay sameeyaan boog bay u sameeyaan biyoolaha foostada saare ku shaqaysta, boog bay meesha ka duleynayaan dhabarka ama duuda ama miskahay neefka ka duleynaya. Markuu gaabiyo dameerkuu daalo, halkaasay ka danqahayaan, markaasuu boodi maanta dhan buu saa u wadi, ma istaagi karo, boogtaasuu ka danqahaya, fiidkiiba meeclaa ku dhici dameerka. Waagaa loo dhigay berina haddana duradii iyo qudaydii baa lagu bilaabaya. Gaaladu intayna daraaseeyeen na fahmeen iyo waxay ogaadeen boogteennu inay tahay ay Soomaali ka dhimato, burburiya, isku dila, kala dila. Waa maxay? Waa qabyaalad, iyadaa la isticmaalaa. 2006dii yaa niman gaaloo reer Canada i yimid ayagoo su-aale interview iga qaadahaya.
Waxay dhaheen, yaa tahay? Waxaan dhihi, Soomaali baan. Yaa ka tahay? Maxaad iga galay baan. Way diideen ilaa aan sheego qoyskaan, way dhaqaaqi waayeen. Maxaa ka galay? Bal gaal caddaan oo faranji ah ciddaan ahay, ninkayga madaxa kuusan, maxaa ka galay? Waa la ogyahay Hindi hadda qolyahan Soomaalida ee Hindi isbitaalka u aada, ninkay ka shakiyaan ay ka yaabaan inuu hawlo kala wato, way u yeedhahayaan, qoysku yahay sheegahayaan ilaa ay ku ogaadaan. Markii dambe gaalada waxay u yidhahdeen, idinka ree hebel ah maxaa idinku wacan hawsha ugu aafaysantahay? Hawl ay markaa ka murmaayeen. Idinka ree hebel ah, taariikhduna dhan baa la hayaa, waa idinka warqabaa gaaladaa idin haysa. Marka in baasha aad ay isku dishaan, isku xidhiidhisaan, ku kala dhimataan, ku wada socotaan, inshuransiga caymiska inaad ku wada jirtaan way ogyihiin, isagaasay isticmaalayaan. Qabyaaladdu waa waxaa inoogu daran, cudur inooga daran haddaan muslimiin nahay Soomaaliyeed ma jiro. Si xun baynu u isticmaalnaa, waan isku baabi'inaa, qaraabo iyo ahal baa lagu dilaa, dhiiggaa lagu bannaystaa, reera dumis weeye, dal iyo diin iyo dowlad baa iyadaa baabi'inaysa. Aqaliyo yaroo muslimad ah oo badweyn gaalaa dhex joogta oo allaheedba alla yahay oo hawsha ku liidataynu nahay, intaynu isxambaaran lahayn haddaan qabiil qabiil iyo qoys qoys isku cunno, maxaa inaga soo hadhi? Waxba inaga soo hadhi maayo. Sayidina Cumar atarkiisa waa atar xasan ah, halkaasuu Sayidina Cumar la gaadhay, waana hawl aad iyo aad khatar oo hawshaa la iska ilaaliyo. Xadiidka Ubay ibnu Kacab baa ka mida waxyaabaha kutusaya qabyaaladu khatarta ay leedahay, dhibaatada muslimiinta ay ku hayso iyo Ilaahay agtiisa sida loo necbaya baasha ayada. Xadiidka Xaarit aan dhaho Alashcari, cafwan, nabiga wuxuu yihi: waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fainahu min jutha jahannam. Min juthiyi jahannamna waa la akhriyaa. Min jutha jahannam hadii la waa min jamaacati jahannam. Ninka ummadda ugu yeedha qabyaalad iyo casabad ugu yeedha, hiile iyo hoona ku xidha, dadka jahannama geli buu ka mid yahay. Min jutha jahannama ay min jamaacati jahannam, horinta loo goyn jahannama inay gashuu kow ka yahay. Min juthiyi jahannama haddii la yidhaahdana waa jamcu jaathin oo dadka jahannama dhex fadhiisan ee lagu tuuri buu ka mid yahay. Waa hawl khatar ah, iska ilaaliya kana fogaada. Saxaabigu wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, wain sallaa wa saama. Ninkii ummadda yidhaahda yaa ree hebel ah, ma jahannamo yaa lagu tuuraya ama la dhex fadhiisanaya hadduuba tukanayo oo uu soomayo oo salaadayo? Nabi wuxuu uhi: wain saama wa salla wasalla, ha soomo, ha tukado, ha zakeeyo, marba hadduu qabyaalad ummadda ugu yeedhayo, wuxuu ninkaasi waa dadkii jahannamo wey, dadkii jannada ma aha, dadkii jahannamo loogu talagalay wey. Fadcuu bidacwa Allahi aladii samaakum almuslimiin waalmu'miniin cibaad Allah. Nabigu wuxuu yihi: iskugu yeedha, ku habarwacda, isku maxaabsada, iskugu qayliya, iskugu baaqa magacii Ilaahay idin siiya ahaa muslimiin, mu'miniin, addoommihii Ilaahay. Yaa reebela daaya, ka taga, ka waantooma. Waa dhaqan gaalo, waa ariiqii Fircoon iyo Abulahab weeye, Abujahl. Dhaqan islaam ma aha. Haddaad habarwacanaysaan ood wax iskugu qaylinaysaan oo ciwaan iyo halkudheg la baxaysaan, yaa muslimiina, yaa muminiina, dhawaa magaca la idiin bixiyey. Wixii kaloo dhan waa xoolo shaydaan. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii waad garanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyaddaa digiddu ka digay waxaa ka mid a qisadii dhex martay Abudar iyo walaalkii Bilaal, waad garanaysaa. Wakii Abudar xoogu walaalkii Bilaal ku eedeeyey inay hooyadii madowdahay. Isagoo Bilaal ma madoobay, nacad buu ahaa. Bilaal hadduu xabashi xabashi inay madowdan baad moodaysaan. Dahabi baa hawshaa sheega iyo rag lamid ah, hawshaasuu ku yar duray. Nabigu Abudar muxuu ku yidhi? Innaka mraun fiika jaahiliya. Waxaad tahay Abudarow, waana xakiimul umma, zaa'idka ummadda, faqiihi wey. Nabig wuxuu yidhi: Abudar ow, waxaa kugu jirta qayb dhaqanka gaalada ah. Dhaqanka gaala weli maadan ka qabaysanin, waxbaa kugu dhiman, weli maadan ka dhug bixin, maadan ka fayoobaan. Innaka mraun fiika jaahiliya. Xadiidkaa fi saxiixaad garanaysaa, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Markii dambe haddee towbadiisii, dad iimaan badan bay ahaayeen, khaladka biniaadam lagama waaye. Abudar muxuu sameeyey? Dhulka intuu seexdo oo dhabanka u dhigay Yaa wuxuu yidhi, Bilaalow, dhabanka igaga istaag ilaad lugtaada aad aniga dhafoorka iga saarto, dembiga laga dhaafi maayo. Waa khaldamay. Yacni wuxuu kale yidhi, xoogow naga tag, waxyaw madow, ayidaabaa madoobayd, habar Afrikaan ah ku dhashay oo kale wey, dhiigna kuma waa banaysanin, wax kala madan samaynin, waa ruuxun baa cayday. Qayb dhaqankii gaalada nabiga kugu jirto, saxaabigaa ku yidhi. Wuxuu nabigu u dhaafay qadiyadda ayadaa ma jirto, siday ahayd buu u sheegay. Waa in laga waantoomo, waa in layska ilaaliyo, waa in ummadda looga digo. Waagi dambe waxaa la sameeyey qabiilo kala naloo sameeyey oo la yidhaahdo gobol, gobolaysi, wadaniyad. Wadaniyaddu waa qabyaalad, gobolaysigu waa qabyaalad. Oo hadda haddii la yidhaahdo ay isqabtaan nin reer Coast oo Muslim ah iyo nin reer North Eastern ay dagaalamaan, keed u hilinaysaa? Reer Gaaris oo runtaan soo sheegnay, wadaadkanoo reer Coast iyo wadaadkanoo reer North Eastern ay isqabtay, niyadiinu iyo dabeecadiinu markay waxay taageeraysaa in loo heliyo North Easternka, in loo heliyo. Iska daa ninkaasaa khaldane lagu yidhahda waa reer Bambaaso, waad ka helinaysa. Lagu yidhaahda waa reer Gaarisa, waad u helinaysa. Idan maxay tahay? Waa jaahiliya. Qowmiyadda iyo gobolaysiga iyo midabka iyo waxaasoo dhan waa diin la'aan. Dadka waa in lagu xidho Islaam iyo diin lagu xidho, wanaag iyo samo waa in lagu qiimeeyo. Hamoodina keliya qabyaaladdu inay tahay, casabiddu inay tahay ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo ree hebel. Waa qabyaaladda ree miyiga, ree baadiyaha. Wa qabyaalada reer magaalo baa jirto, magaale wax ku qiimeynaya. Iska daa haddii loo ninka waa reer Nairobi, kana waa reer Gaaris. Ninka reer Gaaris markiiba wuxuu jixin hayaa oo ula safay ninka reer Gaaris. Anoo Nairobi ka yimidna waxaan leeyahay reer Nairobi baa ila quman. Oo goormaad ka fikirtayba? Madaxaan saa iska leh, dhaqankana saa iska ah. Hadda kuwan ciyaaraha iyo ururaha waxaa sameeya dadka madow baa taageeraysa. Hadda goorma qolyo xira u sheeg, waxaa idhi anugu haddaan arka anuu meel fiirinaya laba noo feertamaysa, nin caddaan iyo nin madow isfeedhahay, waxaan iskala saftaa midka madow. Niyada waxaan ka dhaha ka madow mureeyo oo midka cad lala daandoonsho. Waa khariisa bashariya. Laakiin dabeecada khariisada waxaa la rabaa in diinta lagu xakameeyo, sharciga lagu xakameeyo. Naftaadu waxay iska jeclaanayso waa in lagu miisaamo kitaabka Rabbigay. Fa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Naftu waxay jecesha u iilanayso oo qabyaalada, qoysa, midab ah, muuqaal ah, waxaa la rabaa in kitaabka Rabbiga uu miisaan u noqdo. Dabcigaada iyo doonitaankaada, rabitaankaada waa in iraadat ullah wa iraadat lkaa'inaat baa la yidhahdaa. Iraadat ullahi subxaanahu wa tacaala wa iraadat lkaa'inaat. Makhluuqaadku waxay doonayaan, waxaad adigu doonayso intaad xagga iska dhigto, Alla wuxuu doonaya siduu doonaya waa in la yeelo. Nacaraadka jaahiliga iyo waxyaabaha noocaasa oo dhan maxaa looga digayaa, culamo Allah? Maxaa ummadda loogu diidan yahay? Waa waxyaaba ummadda dumiya, baabi'iya jiritaankeenna, dadnimadana ay baabi'iyaan. Waxay keenayaan Ilaahay axad aan ka ahayn dadka in addoommo looga dhigo. Axadkii nagu xidhaayo waxaan Islaam ka ahayn oo waxaan kitaabka Rabbigay ka ahayn nagu xidhaayo, wuxuu rabaa shaygaa uu nagu xidhayo inaan caabudno oo inagoon isgaranaynin hadhow marka lagu dhawaaqo aan xaggiisa u boodno. Yaa ree hebela aad burka soo qaadato, qoriga la soo boodto. Waa tacbiid lbashar ligayr illah. Cubuudiyadana Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Wale iyo gacalnimo iyo hiilaan Alla ka ahayn lama ogolo. Maxaa yeelay Islaamkii saxnaa buu dhaawacaya. Waa iimaan, waa daciifnimo xagga iimaanka ah, waa sabab ummadda kala geeyo, muslimiinta burburiyo oo baabi'iya. Waxay kaloo keenaan shawkadeenni iyo awooddeenni bay eber ka dhigayaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Midnaan, midnimadii, wadajirkii, gacalnimadii, awooddii, cududoo dhan baa baaba'aysa markay qabyaalad meesha timaado. Innaga reer North Eastern ah waxaa inaga fiican reer Coastiga, inaga fiican xagga hiilada muslimiinta marka la yidhaahdo. Haddii dhib ka dhaca hadda Gaaris oo dhibaato gaadho, reer Coastigu way ka hadlaayaan. Waxay leeyihin muslimiinta Gaaris maxaa laga rabaa, saa maxaa loo yeelay?
Waxaa laga qabto reer Northeastern ayuu ka hadli maayaan dhibka gaadha reer Coastiga. Eastern hadduu wax ka dhaco oo dhibaato ka timaado, reer Coastiga way ka hadlaayaan, wadaadahooda, cuqaashooda, siyaasiyiintooda way ka hadlaayaan. Reer Gaaris iyo qolyahan ka hadli maayaan. Maxaa u wacan? Hawsha aniga tafsiir baan oga baahnay, dad badanna waan weydiiyey. Duqoydii hore ee marka uun ee Soomaaliya u talin jirtay reer Gaaris inaan weydiin baa ii dhiman. Waa arrinaan la yaabay wey. Qolyaha muslimiinta walaalaheena reer Coastiga wixii dhiba muslimiinta qabsada si qumanoo idab leh oo islaamnimo leh oga hadlaayaan, waa inoo danqanayaan. Laakiin inagu waxaan u maliyay markaan uu ka fikiro uun reebaadinimada waa in ugu dambayso, qabyaaladii teeni baan ku mashquulsannahayba. Goormaan islaam ka fikiraa? Annaga baan kala dhammaanine oo saa isu surane, goormaan muslim kale dhibkii ka hadallaaba? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu doonayaa wixii muslim walaala ahaado, magac kasta iyo urur kasta iyo qowmiyad kasta oo hawshaa baabi'inaysa iyo magac kastana waa tacbiid albashar ligayr illah, lama ogolo, waa diin la'aan, waa cazaau aljaahiliya, waa dacwa aljaahiliya, waa dhaqan gaal, dhaqan muslim ma ah. Sayidina Cumar atarkiisii baan hadalkay kusoo gabagabaynaya, inuu warku ila fida ma rabo. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray: "Inaa kuna adalla qowmin faacazana Allahu bilislaam, famahma natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah." Hadalkiisi caanka. Fii riwaaya: "Inaa qowmun acazana Allahu bilislaam falan nabtagiya alciza bigayri." Waa athar saxiixa. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar oo almuxadath almulham ah ee muwafaqa ah aad garanaysaan: annagu waxaan ahay, haddaan Carab nahay, basharkii dunida ku noolaa nimanka ugu liitay ee la gumaysan jiray. Qaybtooda xagga Ciraaq jirtana niman reer Furusa iska gumaysan jiray, Ciraaq iyo xagga Eeraan jirta. Qaybtoodana xaggan Xijaaz iyo Khaliijka soo jirtana Nasaara iska gumaysan jirtay. Qaybta xagga Shaam ku aadanna Nasaaro kala haysatay. Weligoodba waxay iska ahaayeen niman la gumaysto oo la kala qaybiyo oo la isku diro oo gabariyo goodhi koodhi laga qaado oo la kala qoqobay ahaayeen. Inta soo hadhay oo Xijaaz joogtana niman gaajo ugu dhammaanaya oo saxare taagan oo ugaadhsada, marna Yeman u carara, marna Shaam u cararay iska ahaayeen. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa nabi noo soo diray, wuxuu nagu ciisayn sharaf ku yeelnay iyo jiritaan iyo dadnimo baa nagu horreysay islaamka. Xilligaasaan wax noqonnay 25 sano gudahood bay adduunka dhan ku qabsadeen. Fi taariikh albashariya kama dhicin. Wuxuu yidhi: haddaan isku dayna marka inaan sharaf iyo ciise ka raadina waxaan islaamka ka ahayn, Rabbi wuuna dullaynaya. Horaanba dulli baan ahayn, Ilaahay baa islaamka nagu ciiseyo nagu dharqabtay. Haddaan maanta guryo noqonno oon ka raadinay cizo iyo sharaf iyo jiritaan iyo magac waxaan islaamnimo ka ahayn, waan dulloobaynaa. Waxyaabahan markayna kala qaybiyey ee isku keen dilay ee dadnimada inaga baaba'shay iyo diinkeenna ku tuntay, ha la iska ilaaliyo. Qabyaalad, casabiyad, qowmiyad, wadaniyad, gobolaysi, waxaasoo dhan waa diin la'aan. Ururaha ka daran, wadaadduhu laftooda waa aafaysan iyo ururay geliya, ururo dariiqooyin bay noqdeen. Waxaan soo gaadhay niman suufiyo dariiqooyin ah oo dhowr iyo toban dariiqo ah oo cadaawadda u dhaxaysa aada la yaabi, ilaa wadaadkii Cabdullaahi Qutub ahaa uu kitaabkiisa Nasrulmuminiinka uu ku yidhi: "Laqatlu rajulin waaxidin min asaalixiyati afdal cinda Allahi min qatli mi'ati kaafir." Isagu waa qaadiriyo. Wuxuu leeyahay hal ninoo saalixi ah, saalixiyadu waa qolyihii reer koonfureed, iyaguna sayid kale iyaguna taageersan yihiin. Wuxuu yidhi: hal ninoo dariiqada saalixiyada oo la dilo ayaa ka fadli badan 100 gaalo ilaah dartii loo dilo. Halkaasay la gaadhay faara qabiilka diiniyada ururaysiga asna dadku dumiyaa, baabi'iyaa. Midka qabiilkaaba dhama mararka qaarkii. Wadaadihii way kala ururaysteen, way kala xaydeen, way kala dariiqoobeen. Masaajidii baa la kala haystaa, dugsiyihii baa la kala haystaa, macallimiintii baa halkaa nafta loo keenay. Adugu yaa taageersan tahay, wadaadkeed ku xidhan tahay. Waxaasoo dhan waa xoolo shaydaan.
Walaalnimadiinni ahayd inama almu'minuuna ikhway baabi'inaysa. Wadaadaha badankoodna waa danaystayaal. Hadda kahor baan hawshaa ka hadlay. Waa danaystayaal, ayagaa ugu xaasid badan, iyagaa ugu dhaqan xun. Marka ay fasahaadaan, ay xumaadaan, caamaygaa dhaama. Saa darteed salafku way ka digi jireen. Hadda kahor baan ka hadlo, waxaan keenay hawsha ayada ah. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamka wixii isku shaqo ahba way culloobaan. Bini aadamka wix isku shaqo ah oy meheran iyo shaqa ka dhaxayso, col xira xira ah wey. Qolyahan tuugsida dawarsada ma aragtay? Waa col. Dawarsato dariiqay ku culowdaa bay Soomaaliya ka yidhaahdeen. Macallimiinta Qur-aanka dhigta col weeye. Wadaadaha aimada masaajidka tujiya iskuma fiicno. Iskuulaadka, qolyaha iskuulaadka dhiga, iskuulkan waa col. High schoolka iyo high schoolkana col weeye. Qolyaha ganacsida dukaanleyda ah, kuwa booshada iibiyo, col baa, colad baa ka dhaxaysa. Bini aadamku qayb wal kastoo isku xirfada ama isku meherada inta badan way culloobaan. Maxaa keenaya? Dacfu liimaan, dacfu aliimaani biqada'i illahi wa qadarih, dacfu thiqati billahi walyaqiin watawakuli calayh. Waxaad ka dhaadhicini kastam adigu aad heli lahayd buu wadaadkan kaa qaadanaya. Irsaaqad iyo biil adiga ku soo mari lahayd mushaar buu ninkan ku fadhiisanaya. Waa iimaan la'aan. Halkanaa waxba ku jirin. Haddaad Ilaahay aaminsan tahay ood ku kalsoon tahay, qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshihiisa aad ku qanacsan tahay, waxaad aamini lahayd nina qaadan maayo wax adiga kuu qadaran, calafkaada cidna cuni maayo, cuni mayso. Idan iimaan la'aan baa sal u ah. Wadaadaha markaa dagaalkooda iyo siyaasiyiinta dagaalkooda iyo howlahaasoo dhan, kaabaqabiilada, nabadoonnada, diinka ha lagu saleeyo, Ilaahna ha laga cabsado, waxyaabahayna qaybinayana ha laga waantoobo, dhiigga muslimiinta daadintiisana ha la iska ilaaliyo, xaqdarro wixii ah ha laga hortago, isuna kaalmaysa diinka Ilaahay iyo wanaagga, xumahana hal dhinac looga soo jeesta. Waad mahadsantihiin. Intaasaan odhan lahaa. Wasalam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.